Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa muwaadiniin Soomaali oo ku eedeysan dil ilaaluush oo lagu xiray dalka Koonfur Afrika. Saddex nin oo Soomaali ayaa lagu xiray magaalada Cape Town ee dalkaasi kadib markii lagu soo eedeeyey inay laaluush siin lahaayeen dembi baaro ka tirsan booliska Western Cape. Hadal qoraal ah oo booliska Western Cape soo saareen ayay ku bogaadiyeen dembi baaraha ka tirsan booliska deegaanka Milnerton ee duleedka magaalada Cape Town, kaasi oo la sheegay inuu soo xiray saddexda eedeysane ee Soomaalida oo uu sheegay inay isaga siin lahayn lacag laaluusha, sida uu hadalku dhigay. Sida aynu ka soo xignay shabakadda wararka news24.com ee dalkaasi laga leeyahay, waxa uu dembi baaraha bilaabay baaritaanka isku day dil oo bishan 4-teedii ka dhacday barxadda Joyce Solf Park ee duleedka magaaladaasi. Dembi baaraha waxaa la sheegay intuu baaritaanada waday inuu helay raadkii iyo in la aqoonsado ninkii lagu eedeeyey inuu geystay toogashada iyo dhaawaca dhibanaha. Haweeneyda afhayeenka u ah gobolka Western Cape ee dalkaasi, saddex alifle Nolazio Rewaxana, waxay sheegtay in saddexda eedeysane Soomaalida ay codsadeen inay la kulmaan dembi baaraha si ay u siiyaan lacag laaluusha oo dhan 20,000 ee lacagta raanka ee laga isticmaalo dalkaasi si uu baabi'iyo kiiska uu baarayo, waa sida hadalka ay u dhigtay. Afhayeenadu waxay sheegtay inuu baaraha ka ogolaaday eedeysanayaasha Soomaalida inay laaluush siiyaan, balse boolis la qorsheeyey ayaa gacanta ku dhigay Soomaalida oo kulan la lahaa dembi baaraha si ay u siiyaan lacag dhan 5,000 oo raand oo kaash ah. Dembi baaraha waxuu horay madaxdiisa uga wargeliyey qorshahaasi, taasi oo sahashay in eedeysanayaasha Soomaalida lasoo qabto iyagoo faraha kula jira dembiga bixinta laaluushka. Saddexda eedeysane oo aan magacyada la shaacin ayaa la xiray, waxaana la filaya in sida waqsaha badan loogu soo ogo falka laaluush bixinta. Mid ka mid ah saddexda eedeysane Soomaalida ayaa wuxuu wajihi doonaa eedeynta la xiriirta iskudayga dilka ee la sheegay inuu ka dhacay bishan 4-teeda ee barxadda Joy Slofo ee duleedka magaalada Cape Town. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga waxaad kala socoteen Daalacan Media.